Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadda si rasmi ah u saxiixay sharciga cusub oo la yiraahdo Genius Act, oo lagu sharciyeynayo lacagaha stable coinka sida USDT iyo USDC. Coinka Pump.fun ayaa hadda ka hoos maray qiimihiisa oo ICO lagu iibsaday, haddana wuxuu marayaa qiimo aada u hooseeyo. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 406 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda Semler Scientific ayaa iibsatay 25 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda BlackRock ayaa mar kale iibsatay 499 milyan oo dollar ah coinka BTC. Donald Trump ayaa ballan qaaday in dib uu usoo celin doono xorriyadda iyo hogaaminta ee dalka Mareykanka, weliba uu ka dhigi doono Mareykanka caasimadda cryptocurrency. Exchange caan ah oo la yiraahdo DXN oo laga leeyahay dalka India ayaa laga jabsaday lacag ka gaarayso 44 milyan oo dollar ah. Waxaa hadda si rasmi ah ugu soo muuqday burji ku yaalo dalka Malaysia coinka meme coinka caanka ah oo la yiraahdo Pudgy Penguins. Madaxa shirkadda Bitwise ayaa saadaaliyey in coinka BTC uu gaarayo 200,000 oo dollar ah dhammaadka sanadkan ee 2025-ta. Aasaasaha shirkadda Barstool Sports ayaa ka shalayay markuu iska sell gareeyay coinkiisii ee XRP, kadibna cirka ayuu ku shareeray. Qof jeebweynaha ayaa iibsaday lacag 169 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro.